Gargaar bini'aadanimo oo gaaraya 3000 oo tan ayaa lagala wareegay dowladda Turkiga, waxaana kala wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo halkan oo dekedda Muqdisho ka dhacday waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, safiirka Turkiga iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horreyn safiirka Turkiga ayaa hadal ka qaatay, waxaana uu sheegay inuusan ahayn gargaarkii ugu horreeyay Soomaaliya ay keenaan.
It's an honor to stand before you today as we witness a moment of solidarity and compassion between two brotherly nations, Turkey and Somalia. Today, the vessel that has arrived at Mogadishu port carries not only humanitarian aid, but also the love, support, and deep concern of the Turkish people for our Somali brothers and sisters. The aid comes in response to the challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people. But we stand here today, not as distant observers, but as partners and true friends. The bond between our two countries runs deep, shaped by a shared history, mutual respect, and our common belief in the power of humanity. In times of hardship, we don't turn away. We come together to face adversity as one. The aid we bring, I mean supplies of food, sheltering materials, and essential goods, is a humble effort to help alleviate the burden of these natural disasters. But it is more than just material support. It's a message indeed. Our Somali brothers and sisters are not alone. Turkey stands beside you, just like it did in 2011. And we will continue to do so, not only during times of crisis, but in the days of peace and prosperity that lay ahead. Inshallah, the next Turkish ship, I mean Oruç Reis, that will arrive at the Mogadishu port will pave the way for a more prosperous Somalia that our brothers and sisters have been working for. I would like to extend my deepest gratitude to the numerous Turkish non-governmental organizations for their valuable efforts in putting together almost 3,000 tons of disaster relief aid. I also thank AFAD and Turkish Red Crescent for their organization this humanitarian mission. Their able coordination made this mission possible. Also, I would like to thank SODMA, who will undoubtedly work tirelessly to ensure that this aid will reach those in need swiftly and effectively. Taking this opportunity, I would also like to thank Albayrak Mogadishu Port for their valuable efforts. Distinguished participants, dear brothers, together we can face the challenges ahead. Together we can rebuild and strengthen. Let this day remind us that all the resilience of the Somali people and the unbreakable spirit of friendship that binds our brotherly nations. Last but not least, I would like to convey the heartfelt best wishes of His Excellency Mr. President Recep Tayyip Erdogan and the First Lady Emine Erdogan, who both stand warm regards and praise for the well-being, peace and prosperity of Somali people during these challenging times and beyond. May Allah bless the people of Somalia, and may this vessel of goodness help provide hope, healing and strength in the coming days. Thank you very much.
Dhinaciisa guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan runtii u mahad celinayaa dowladda walaalaheena oo Turkiga, oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay noo timaado, marar badan noo timaaday, hadda kabacdina aan sugayno noo imaanayso. Dabcan annaga ka Sodma ahaan waxaa hawsha naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga ee walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu oo hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay'adaha Turkiga, khaasatan hay'adda Aafaad oo ah hay'adda dhigayna ah, hay'adda maareynta masiibooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadan hadalkii ugu dambeeyey qaatay waxa uu sheegay inuu kaga mahad celinayo Turkiga garab istaagga walaalnimo ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed u muujinayaan xilligan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiibta soo socota ay ka mid noqon doonaan maraakiib baari doono kheyraadka iyo shidaalka baddeena.
2011 iyo kabacdi bilaabmay gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay, haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baaci mushtari oo baahsan, waxaynu leenahay mid xidhiir labada dowladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn Ee ay mandaqadan ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin bayska military ee ugu weyn mandaqadan. Waxaa la filayaa in dhowaan ay yimaadaan maraakiib aan gurmad sidin, laakiin inagala shaqaynaya sidii macdanta, batroolka iyo khayraadka uu Rabbi inagu galladay aynu ula soo bixi lahayn ee u munaafacadsan lahayn. Waa khayraad aynu maqli jirnay oo keliya oo layna odhan jiray dhulkiinna waxbaa ku jira, laakiin aynaan arag iyadoo la baadhayo beryahan dambe. Isbeddel weyn ayay arrintaasi keeni doontaa. Aragtida Soomaaliya laga qabo oo dal loo gurmado oo duruuf adag ku jira uun, aragtidaas ayay burin doontaa oo beenin doontaa. Dal khayraad leh, qaar muuqda iyo qaar dihan oo dhulka hoostiisa ku jiraba. Waxaad og tihiin tababarrada xagga ciidamada ay naga siiyaan. Cilaaqaadkaas run ahaantii strategic relationship la odhan karo weeye kii ugu mudnaa. Waxaan rabnaa inaan dawladda Turkida oo halkan uu safiirku ka joogo aad iyo aad uga mahad celinno, madaxweynahooda iyo xukuumaddooda iyo shacabweynaha Turkida oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed mar walba garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay'adda Sodmana waxaannu ku bogaadinaynaa hawsha wacan ee ay hayso ee ah ka hortag xaalad adag ee aan ahayn ugurmad marka ay lugtu jeeniga dhaafto.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.